War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa safar degdega ku tegaya magaalada Muqdisho. Ma waxa uu ka qaybgelayaa shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya? Ma waxaa casuumaad u dirtay dowladda si xilligani uga hor istaago dabinada iyo sidoo kale qorshayaasha mucaaradka? Mise mucaaradka ayaa xilligani doonaya inay ku xoojiyaan safkooda? Muxuu yahay safarka madaxweyne Farmaajo? Xogo dheeri oon arrimahaasi ka helnay ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, xubnaha guddiga dastuurka ee Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale weliba Somaliland ayaa ka hor yimid wax kabeddelka dastuur ee xilligani villadu ay gadaali ka riixayso. Nabar weyn oo siyaasadeed ayaana gaaray Villa Soomaaliya. Arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa iyo sidoo kale dabinkani cidda ka dambeysay iyo sidoo kale safkii ee dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedyadii ku jiray oo xilligani dhabarjabini ku bilaabay dowladda xilligani madaxweyne Xasan, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Netanyahu ayaa ku dhawaaqay arrin xilligani dunida si weyn looga carooday: ma ogolaan doono dib u dhiska Gaza, isagoona sidoo kale xilligani sheegay in gebi ahaanba la burburinaya ciidamada Falastiin. Fariin adag ayuu u diray Qatar iyo sidoo kale Turkiga. Haddaba arrimahaasi hayga degdegina, waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xogta sidaanu ku helnay, safar degdeg ayuu ku tegayaa magaalada Muqdisho. Safarka madaxweyne Farmaajo ayaa hadalhayn badan ka dheliyey gudaha mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya labadaba. Farmaajo ayaa la tilmaamaya xilligani safarka degdega uu ku tegayo ee magaalada ee xilligani Muqdisho in lagu tilmaamo inay tahay mid si weyn marka la fiirsho xilligani sida xogogaalka ay xaqiijinayaan Farmaajo inuu doonayo inuu si toosa haatan qorshihiisa hore loo xujiyo. Farmaajo xilligan ahmiyad iyo sidoo kale tilaabo badan ma siinayo ka qaybgelidda, sida xogta rasmiga xilligan aanu ku helnay, shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu isku dayay in madaxweyne Farmaajo uu ka helo taageero iyo sidoo kale Farmaajo oo xilligani ka aragti duwan mucaaradka, gaaraan madasha ee mustaqbalka ay ku midaysan yihiin mucaaradka fadhigood iyo magaalada Muqdisho, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyo Farmaajo xilligan aad iskuma wanaagsana. Waxaa sidoo kale iyagu laftirkoodu la tilmaamaya xilligan inay u arkaan kusoo biiridda xilligani madasha mustaqbalka ee Farmaajo inuu kala wareegayo saameynta iyo sidoo kale hadalhaynta, taasina xilligan aysana doonayn oo xubnaha hogaamiya madasha ee mustaqbalka absiya sidoo kale warwar inay ka qabaan haddii Farmaajo uu kusoo biiro madasha in gebi ahaanbu la wareegayo, sidoo kale madashuna ay ogaanayaan kuwa xilligana hoos tegaya Nabadii Nolol iyo sidoo kale xisbiga madaxweyne Farmaajo. Taa badelkeeda waxaa la sheegayaa inay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin maalmihii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan xog hoose sidaynu ku helnay dhambaala dhowr ayuu u diray madaxweyne Farmaajo, waxaanu si weyn xilligan uga codsanaya, sida xogaa aynu ku helayno weeye, in uu Farmaajo kasoo qayb galo shirka ee mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda gogasha dhigtay 1da bishan gudaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamaya tillaabadaasi inay dhanka kale mucaaradku cabsiya walwal xooggan ka qabaan. Imaashaha Farmaajo ee mucaaradku waxay u arkeen inay tahay tillaabo iyo sidoo kale qorshe xilligan si weyn ee dhankooda u weeqaysa cabsi iyo sidoo kale walwalayana ka qabaan in Farmaajo iyo sidoo kale xilligan dowladda madaxweyne Xasan ay wada shaqaynayaan, iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya, qorshayaasha, tillaabooyinka iyo sidoo kale haatan xaaladaha soconaya intaba waxay banaanka keenayaan, sidoo kalena xilligan caddaynayaan in madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale maanta ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muuqato inay si weyn haatan isu gabsan yihiin. Balse dhanka kale waxaa soo baxaya sidoo kale cad banaankana taalla in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo haatan oo aad uga soo horjeedo qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin ay si weyn ugu dhaqaaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Farmaajo xilligani waxaa la tilmaamaya inuu yahay musharax taageero xoogan xilligan haysta, sidoo kalena la tilmaamayo inuu taageero weyn haatan ee ka helayo siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid a wadamada muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u taageeraya Farmaajo. Farmaajo wadamadaasi taageeraya sidoo kale taageerada xoogan oo u muujinayaan intaba waxaa la tilmaamay inuu si weyn ugu mutaystay iyo dadiilo iyo sidoo kale haatan inuu Farmaajo u arkayo mar kale inuu ku laaban karo hogaanka Soomaaliya hogaaminteeda. Wadamo ay ka mid tahay Qatar ayaa la tilmaamaya xilligan inay u arkaan inuu yahay musharaxa maanta ee ku wanaagsan hogaaminta dalka, sidoo kalena mar kale u xulan karaan inuu yahay ninka maanta Soomaaliya hogaamin kara. Xilligii Farmaajo waxay sheegayaan qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada daneeya Soomaaliya in dowladnimada Soomaaliya soo noolaatay, in wax badan Farmaajo uu ka qabtay arrimaha dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaal badan iyo tillaabooyin uu qaaday inay ahaayeen kuwa si weyn loogu mahadiyey, sidoo kale mar kalena iftiimisay in dowladnimada Soomaaliya soo noolatay iyo sidoo kale Soomaaliya inay cagta saartay wadadii guusha. Balse quus iyo sidoo kale niyadjab xoogan ayaa dhacay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu ay la wareegeen talada dalka. Taasi ayaana keentay in ay si weyn quus xoogan u dareemaan qaar badan oo ka mid ah haatan wadamada sida weyn u daneeya arrimaha xilligan ee Soomaaliya. Waxaase la tilmaamaya mar kale madaxweyne Xasan isagu laftirkiisa inuu rajo weyne ka qaba si hogaaminta mar saddexaad dalka, xilli uu doonayo inuu jaawarar badan geliyo hogaaminta dalka. Laakiin arrimahaasi iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya intaba.
Keenayaan culeysyada maanta siyaasadeed ee muuqda. Farmaajo ayaana u muuqanaya haatan inuu haysto fursad mar kale uu ku hogaamin karo Soomaaliya, una ku noqon karo madaxweynihii 11aad ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu laftirkooda inaysan xasaasiyo badan ka qabin Farmaajo inuu mar kale dalka hogaamiyo, laakiin Villa Soomaaliya iyo sidoo kale haatan xisbiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo ayaa cabsiya sidoo kale warar xooggan ka qaba musharaxiin kale oo dhowr oo Saacid ka mid yahay, xilli Farmaajo ay xilligan muuqato inaysan cabsiya sidoo kale warar xooggan ka qabin. Farmaajo waxuu arkayaan siyaasi xilligan haddii uu dalka hogaamiyana haatan iyaga ana duulaan iyo sidoo kale weerar marnaba ku noqon karin dhibaatooyinka iyo sidoo kale haatan arrimaha ay ka cabsida qabaan inay kala kulmaan mucaaradka kale dowladda Soomaaliya, Sheekh Shariif, Saacid iyo sidoo kale Deni iyo weliba xubnaha kale xilligan u sharaxan madaxnimada Soomaaliya ay kala kulmi karaan kooxda xilligani ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la tilmaamaya taa bedelkeedina u arkaan Farmaajo meeshiisa inuusan dhankooda wax saameyn xooggan ku yeelan karin. Farmaajo inuu xilligani wadamo waaweyn keela taageero waa tilaabo xilligani la tilmaamaya in u noqonayso yididiilo iyo sidoo kale barbilo cusub, taasi oo la tilmaamaya inay xilligan niyadda u dhisayso, sidoo kalena caddaynayso Farmaajo mar kalena muuqato inuu hogaamintiisa dalka ay tahay tilaabo xilligani aad u soo dhaweynayaan qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaalida u arkayaan tilaabo xilligani guul badan xambaarsan iyo sidoo kale mid haatan si weyn haatan uga turjumaysa arrimaha dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale saaxiibadii xilligani tilaabooyinka ay ku taamayaan iyo sidoo kale qorshayaasha iyo weliba arrimaha muuqanaya intaba waxaa la tilmaamaya inay tahay mid maanta caddaynaysa in Madaxweyne Farmaajo tilaabooyin xoogan uu qaaday maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale isbedelo xoogan oo siyaasadeed oo uu ku sameeyey xisbigiisa iyo sidoo kale xubno badan oo dhaawacyo siyaasadeed oo xoogan ay ka muuqdeen xisbigiisa inuu gebi ahaanba ka saaray inay noqotay tilaabo si weyn u muujisay inay haatan xisbiga si weyn ugu soo biiraan ganacsato iyo sidoo kale dhiig cusub iyo didiilo xooganna u qaba hogaaminta dalka iyo sidoo kale dadka xilligani Soomaaliyeed inay dalka qaybi ka noqdaan. Halkaa qodobka markaan ugu gudubno qodobka kale ee xiga, xubnaha ee guddiga ee dastuurka ee Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland ayaa gebi ahaanba banaanka ka istaagay wax kabeddelka dastuur iyo sidoo kale qodobo shan oo xilligani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba guddoonka golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayaan xilligan in lagu sameeyo. Tilaabadaasi waxay guddigani sheegeen inaysan jirin cid kala tashatay iyo sidoo kale cid tagtay Hirshabelle, cid tagtay Koonfur Galbeed, cid tagtay Jubbaland iyo sidoo kale cid tagtay Somaliland iyo cid wax ka weydiisayba intaba inaysan jirin. Waxay sheegeen marka maanta dastuurka la doonayo in wax laga bedelo inay tahay shimbirayaalo hees iyo sidoo kale inay tahay tilaabo xilligan aan mudnayn in arrimahaasi la qaado. Waxay ay sheegayaan inay ahayd marka hore la wada tashto iyo sidoo kale in la iskaga yimaado wax kastoo xilligani dalkani ku saabsan dowladnimadiisa. Dastuurka haddii wax laga bedelaya inay ahayd in la isu yimaado iyo sidoo kale laga wareyso sida dastuurka wax laiskaga bedelayo, in wax laga weydiiyo xilligani maamul goboleedyada iyo sidoo kale tilaabadaas inay ahayd mid ay doonayeen inay qayb xoogana ku yeeshaan. Laakiin waxay gebi ahaanba sheegeen in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu aysan arrimahaasi kala tashanin maamul goboleedyada, iyaguna sheegay tallaabada maamul goboleedyada lagala tashan waayey inay tahay tallaabo si weyn xilligan wax ugu dhimi karta dowladnimada. Waxay sheegayaan muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqanaysay in maamul goboleedyadu tillaabooyin badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo ay xilligani si weyn uga diideen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay muuqatay dowladdu inay iyadu markasta ee qaadayso tillaabo iyo sidoo kale qorshe ay ku sheegayaan inay tahay mid aan habbooneyn. Dowladduna xilligani tillaabooyinkii qaadaysa iyo weliba qorshayaasha ay ka shaqaynaysana marnaba xilligani suurtagal aysan noqon karin. Waxay sheegayaan arrimahaasi iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka muuqanaya inay xilligani yihiin kuwa dhaawac iyo sidoo kale fashil weyni keenaya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu tillaabooyin dhowr ay qaadeen lana xiriiray wax kabeddelka dastuur iyo sidoo kale cutubyadii hore ee afartahaa in maamuladani xilligan ay qabaan inaana si wanaagsan logula tashan tillaabada loo qaaday iyo sidoo kale sifada arrintaasi loo ansixiyey inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Arrimahaasi isku soo duub xilligani waxay u muuqanayaan kuwa xaaladda sii cuslinaya, sidoo kale kuwa abuuraya jaawarar iyo sidoo kale fashilaado xooggan, iyaguna dhanka kale hoose ka xariiqaya qorshe kasta iyo sidoo kale haatan arrin kasta oo jirta. Waxayna si weyn haatan u tilmaamayaan inay laga marmaan noqonayso in Madaxweyne Xasan usoo laabto waddada sharciga. Maanta in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug ku hor yimaadaan waa tilaabo lagu tilmaamaya inay tahay mid maanta dhaawac iyo sidoo kale fashil xooggan xilligana ku noqonaysa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu. Waa sida ay qabaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed. Waxayna ku sheegayaan tilaabo dhaawac siyaasadeed oo xilligan aan la mahadin ku noqotay Madaxweyne Xasan. Waxayna sheegayaan tilaabadan inay noqotay mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya gebi ahaan buu ku fashilmay iyo sidoo kale tilaabada Madaxweyne Xasan uu kala kulmay xubnahan inay tahay xilligani mid aan. Waxay si weyn u tilmaamayaan inay maanta muuqato fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa weyn ee maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay inay tahay tilaabo la filayay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyagoona hoosta ka xariiqaya arrimahan iyo sidoo kale tilaabooyinkan iyo weliba xeeladaha muuqanaya xilligan inay yihiin kuwa dhaawac iyo sidoo kale dhib weyn xilligan ku keenaya dowladnimada Soomaaliya. Waxay sheegayaan muddooyinkii ugu dambeysay tilaabooyinka ay qaadeen iyo sidoo kale arrimaha laga shaqeeyey, dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba tilaabooyinka muuqanaya intaba inay fashil iyo sidoo kale wejigabax ku keenayaan nidaamka dowladnimada dalka, xaaladda dalkana ay si weyn uga sii darayaan. Ma aqbali doona ayay leeyihiin maanta arrimaha taagan, waxayna si weyn xilligan uga hor yimaadeen wax ka beddelka dastuur, waxayna dhaawac weyn oo siyaasadeed ku noqotay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa.
Qodobka ugu dambeeya, hogaamiyaha Yuhuudda Netanyahu ayaa xilligani ku dhawaaqay war ay si weyna dunida uga xanaaqeen. Netanyahu warka laga naxay, sidoo kale carada badan abuure ayaa noqday kadib markii uu si toosa u sheegay inaysan Israel marnaba ogolaan doonin dib u dhiska Gaza, isagoona sidoo kale sheegay inaysan marnaba xilligani aysan ogolaan doonin Israel iyadoo aan la burburin ciidamada Falastiiniyiinta in dib loo dhiso magaalada Gaza. Ma ogolaan doono in Turkiga iyo sidoo kale Qatar ay ciidamo keenaan Gaza, mana ogolaan doono dowladda Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Sidaasi oo sax ah ayuu yidhi ee Netanyahu. Tallaabadan ayaa soo muuqata mid ay xilligani qayb xogan ay ku leeyihiin, sidoo kalena ay qayb weyn xilligan ay ka qaadanaysa dowladda Maraykanka. Aad ayaa loo filayay tallaabooyin kuwani la mid ah inay qaadi doonaan Netanyahu iyo sidoo kale kooxdiisa, waana tallaabo xilligani dunida ay si weyn uga caroodeen, xilli la doonayay in dib loo dhiso magaalada Gaza, xilli la doonayay Falastiiniyiintu inay yeeshaan ciidan iyo sidoo kale dowlad iyagu ay awood u leeyihiin, iyo sidoo kale in gebi ahaanba Gaza laga saaro ciidamada Xamaas si ay Falastiiniyiintu helaan dowlad madax bannaan. Tallaabadan ayaa la tilmaamaya inay tahay dhanka kale mid ay si weyn haatan ugu lug leeyihiin Maraykanka. Warka kasoo yaray Netanyahu ayaana u muuqanaya mid Maraykanku uu xilligani raalli looga yahay arrimahani, haddii xilligani Maraykanku xitaa ay ku dhawaaqaan inaysan taageerin Yuhuudda iyo sidoo kale qorshaha xilligani Maraykanku uu ka shaqeynayay Donald Trump ee xilligani Netanyahu uu ku hor yimid ayaana lagu sheegaya inay tahay qorshe Maraykanka iyo sidoo kale Yuhuuddu haatan si weyn uga wada warqabaan. Arrintani ayaana waxaa si weyn xilligani la tilmaamay inay dunida u galgashay, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamaya arrimaha nabadeed ee laga shaqeynayay ee la doonayay nabad lagu dhex dhigo ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta, Falastiiniyiintu inay helaan dowlad madax bannaan oo dunida la macaamishaa, iyo sidoo kale Falastiiniyiintu in wadamo badan oo caalamka ka mid ah kuwooda ugu tunka weyn u aqoonsadeen dowladda xilligani ee madax bannaan. Balse la tilmaamaya in Netanyahu iyo sidoo kale kooxdiisu iyagu ay rajo weyni ka qabaan gumaysiga ay doonayaan inay ku siixayaan Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dhibaatada ay doonayaan inay Falastiiniyiinta ku siixayaan. Arrimahaasi dhammaantoodna waxaa lagu sheegayaa inay yihiin kuwa dhaawac, fashil iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo xilligan si weyn haatan dhib iyo sidoo kale xaalad dib u dhaca dalka gelisa inay si weyn uga shaqeynayaan. Waxaa muuqataa maanta in Falastiiniyiintu tallaabooyinka ay qaadeen iyo sidoo kale qorshayaasha ay ka shaqeeyeen intaba ay tahay tallaabo muddooyinkii ugu dambeysay dowladnimadooda si weyn usoo iftiiminaysa. Laakiin xilligan arrimaha taagan iyo sidoo kale qorshayaashii weliba arrimaha muuqanaya ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac weyn ku keenaya arrimaha haatan taagan. Maalmihii ugu dambeysay Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa Turkiga iyo sidoo kale Qatar ayaa si weyn uga shaqeynayay in dib loo dhiso magaalada Gaza, iyadoona dhaqaalo badan ay xilligan si weyn u doonaysay dowladda Qatar inay ku bixiso, iyo sidoo kale ciidamo ka socda Qatar iyo sidoo kale Turkiga in la geeyo Gaza si looga fogaado dagaalada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ee ka dhacaya ee Gaza, iyo sidoo kale si arrimahaasi u noqdaan kuwa ay gebi ahaanba ay ka hortagaan ciidamadaasi. Laakiin tallaabada xilligan Netanyahu ayaa u muuqata quus midii ugu dambeysay. Yuhuudda ayaana xilligan wajahaysa duulaan aad u xoogan, cabsida ugu weyn ay ka qabaan haddii Maraykanku Iiraan weerarayna iyaguna weeraro xoogan ay kala kulmaan ee xilligan Iiraan, iyo sidoo kale inay Xamaas weeraradaasi qayb xoogan ay ka noqon karto. Waa cabsida xilligan la tilmaamaya inay Yuhuuddu qabaan. Intaa ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa imaanaa la kulanti dambe xiisan.